Waa ku dhawahay martida wadhe ha joojini.
Gurigeyga
Wiilkayga surprise-ku igu sameeyeen maxaa?
Adaa sheegaysa kaas wuxuu kugu sameeyey ninka idinka dhexeysa.
Wabilahi towfiiq. Aad iyo aad aa ugu faraxsanahay walaashay hooyo Shukri Masala. Qof weyn aan u malinayo hooyo marka la dhahayo oo dhahos. Marka maasha Allah, aada ugu faraxsanahay walaashay hooyo Shukri Masala oo runtii xafladan quruxda badan soo agaasintay iyo surprise-kii cajiibka ahaa. Walaalkayga, maxaa la dhahaa, legendka, asaasaha youtuberiska Soomaalida. Waxaa la rabaa qofka libintiisa in loo qiro. Xasan Toob waa iska warbadanyahay, wuxuu sheesheegaya dadka saasay dhahaan aniga, laakiin warkii waa qalbi nadiif. Waxaan daawo jiray iyagoo jooga sanado ka hor, iyagii isaga iyo asxaab kale. Aad waxaan u daawo jiray muuqaaladooda, aad ugu madadaali jiray. Haddaan qaldaneen waxaa arki jiray jiyaha oo kale, Maama Shukri iyo dad kaloo meesha kasoo muuqan jiray oo xilligaas uu hoggaan ku ahayay saaxiibkeyga. Runtii dadaalka aad samaysay maanta dad badanaa ku aflaxay, aada ugu faraxsanahay. Annagana dadaalkii aan Xamar ka sameynana dad badanaa ku aflaxay, inkastoo caqabado iyo duruufo badan ay jireen raftirkooda ay dhacday, haddana ugu dambeyntii waan guuleysanay, waan joognaa. Maama Shukri way ku mahadsan tahay xafladdan qiimaha iyo qaayaha badan ay noo samaysay, especially aniga ii samaysay iyo surprise-ka uu walaalkeyga uu igu kadiyey. Ina xafladda aniga ii sameeyey boorkiis meeshaan ku dhegin waa arkaysaa, Xasan Tooba meeshaan ku dhegan, ninka loo camiriyo Xasan Tooba oo loo kala kicinayo. Maama Shukri xayeysiin iga rabto, dukaankeeda waa kala kacsan yahay labada dukaan, ma fahamtay? Laakiin waxaa waay dhiirigelin waay. Anigana haddii Xamar imaato, insha Allah, Ilaahay karaamada miiga dhige.
Maasha Allah.
Waxaa waaye Maama Shukri Masala, waxaa waaye hooyo ku daysho mudanaa tahay, welibana aada u wanaagsan. Dadka qaar qof social media ku jira si kale u fahmayaan, laakiin waxaa aada ugu faraxsanahay in ixtiraam weyn in lagu haayo oo maxaa la dhahaa, maamad magaalada inaad tahay oo isjiijiid iyo qaylo badan aysan jirin oo aad maamad ugu shidan aad tahay. Aadaan ugu faraxsanahay. Marka saaxiibkeyga surprise-ka uu ii sameeyeyna wuu igu kadiyey. Xamar dadka dhan waxay ugu eedeen ra'iisul wasaaraha miyaa ninkan, micnaha Xasan Cali Khayra waagii uu shidnaa jiray. Waxaa loo soo dhaweyn jiray meelaha markuu tago, zaa'id waa lasoo buuxsami jiray. Marka libaaxan wacdaru nagu dhigay Xamar.
Xasan Toob oo kale kiciyaal Xasan waa kana surprise kaaga dhigo ku kala.
Ya. May surprise ayuu kala kicisay. Ha, marka xafladan yaa loo malaynay Photoshop ma aha, boorkan ani le waaye, anaa la ii kala kiciyey, ma fahmi.
Ani Kampala joogay, inaad joogto waa ogaay.
Kampala maa joogtay?
Soo wacdaa.
Wallahi waa weynkaas.
Hore ka soo baxay.
Kampala meesha dhahay diyaarad loo raacay. Waa ku faraxsanaa walaalkay, soo dhawow. Abaleenka waa mahadsan yahay saaxiibkayga isagana iyo asxaabta kale oo dhan meeshaan joogto oo supermodelka Nairobi uu ka mid yahay, soo dhaweynta quruxda badneed oo mucjisadeed uu sameeyey. Maama Shukrina sheekada ay inoo qabataan inaba caadi maa, waa ku faraxsanahay.
Maasha Allah.
Dad badanaan salaam ah oo meesha ag taageero. Dadka keliya waxay dhahaan muta qof caan markuu yahay inuu qof taageero waxay umaleynayaan ceeb. May dadka qaar ku dhahay hebelaa taageera, markay dhahdo waa isqaranayaan, wejiga maasaa la xiranaa, ma fiicno saaxiibyaalo, balaayada gaaska cabdiyaa iska dhigay. Aniga Xasantoob baa lay dhahaa, waana jafooya iyo bani jafooda dhaha idinka la idintaan, ma fahamte? Maalmo la joogaya waa laga waya, ma fahamte? Idinka isku haraayo. Walaalkay iswalaalashada garab isa siiya, saaxiibada ha is dhiirigeliyaan. Aasaasaha youtuberiska Nairobi waxaan leeyahay aad aa umahadsan tahay. Adiga aasaasa matid, maamada aasaastay, dhiirigelinta maamada ayaa ku gaarteen. Marka qof kasta oo guuleysta qof ayaa ka dambeeya. Guushaada waxay ka bilaabataa halka ay ku dhammaato guusha qofka kale. Marka adiga guulaysatid, guushaadi waxay ka bilaabataa saaxiibkaa markuu guuleysto. Saaxiibkaa markuu guuleysto, adiga guushaada bilaabanayso. Niman saaxiibanaha, walaalkii Shoorlu ka mid ah, Yurub galeen. Marka group saaxiibadiisa Yurub galeen kadib asaga waxaan dhahay waa la galay oo dhahay, waxaan dhahay adina waa ku xigtaa. Marka saaxiibkaa markuu guuleysto, adiga guushaada ku xigto. Walaalkay soo dhawow, surprise-ka ii samaysay.
Waa isku leedahay.
Anaa xafladda iskale, anaa kusoo dhaweynayo. Ha, magaaladaadi, magaalada YouTube-ka ka aas-aastay, aad dad badan u kala kicisay ya.
Aan kugu soo dhaweyn.
Aan kugu soo dhaweynayaa, waa kana hadda kala kici.
Warka waa dhihi adaa dhamaysa.
Hay.
Horta Xasan Toob.
Intaa ka badan aa mudan tahay, walaalkay.
Maasha Allah.
Magaalada Muqdisho ay igu soo dhaweysay ilaa haddiina abaalkaa gudi ma malaynaya, inkastoo waxba aanu kuu samayn oo nafteeda le aan kuu keeno mabaan. Waxaan dhan maamada waay, laakiin ani markii lii sheegay inay maamada barnaamijka waaweynaysa aad joogtid, isla marka waa soo cararin. Teeda kaleeto anina inta joogto ma malaynayno, YouTube-kaaga inaan kala socda aheyd, laakiin waxaan ku leeyahay mar kale soo dhawow meeshaada.
Qad la'aan.
Soo dhawow, soo dhawow. Hal midna waa jira, aniga waa idin sheega, waxaa jira dad aniga waxaa laga yaaba wejigooda aan aqaano oo facekooda aan aqoonin. Marka dhibaatada aniga ay haysataan idin sheegaa, qofka magaciisa ma aqaanin, wejigiisi TikTok lee waaye, tusaalahaan caan waaye, wejigiisi waxaan arkaa asoo barnaamijyo sameynaya, asoo wax jilaayo waa aqaana, ama youtuber waaye. Marka waxaa laga yaabaa inuu wejigiisa aqaano oo laakiin marka magaciisa aan haynin. Marka waxaa la rabaa aniga dadka qaar inay aqoonna laga yaabaa, dadka qaar 10% aan dhihi karaa, 10% ama 20, 20%-ka ani aqoonin. Marka waxaan dhahaa, niyow nin Xasan Toob laahi ahay, ay Xasan Toob kee waay, niyow kii Xamar joogay Ha ugu shidnaa dhahay waaye.
YouTube ku shidnaa.
Marka saaxiib yaa aada ugu faraxsanahay, Maama Shukri, aada adigan u mahadsan tahay surprise-kan mucjisada leh ee yaab kale aad noo samaysay.
Waa isku leenaysaa.
Asxaabta kaleetana soo dhawaada, hal iyo labo. Xasan Toob waxaa dhehaysiin, maasha Allah. Anigana waxaan leeyahay dadka markay hal meel wada joogaan, ama YouTube ha ahaadaan ama TikTok ha ahaadaan, ay media ku wada jiraan, ee dadka isku shaqo yihiin, dadka way isaga dhow yihiin. Waxaa la rabaa inaad gacmaha isqabsataan oo qofba qofka kaleeto uu garab istaago. Qofka maanta raba in lasoo qabtane aad soo qabataan, insha Allah.
Maama, waxaan ilmaamay, weligay youtuber oo dad wax siinayo weligay ma arkin. Youtuber waxaan arki jirnay asile dad shaafta u kacay. Marka aniga shaaftaan dad saaxiibkeygii shaafta ma u kicin. Surprise waa kan suudkan cajiibka ah. Waa ku mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinayaa suudkii ugu shidnaa inaa ii kala kiciso. Weliba nooca reer tabareedka gashtaan ma ahaya, anaa kala kasa xariifan ah, ma fahanti? Alaabtan alaabtii waxaa waaye abo la ilaaha illa waxaan dhaha maleeya.
Marka asxaabta qaaliga, gacmaha la isqabsado, la isgarab istaago, rag iyo dumar, ama YouTube ama TikTok. Waxaan idin leeyahay media marba haddii lagu jiro waa isku shaqo. Hadda meeshan waxay isugu jiraan YouTube ley, TikTok ley, lama kala maqno. Marka rag iyo dumarna way badan yihiin, hal iyo labo, qof walba mikrofoonka waa loo geynaa, insha Allah. Soo dhawaada.
Alxamdulilah, ilaah mahad iskale. Waxaan maanta Nairobi kusoo dhaweynaynaa casuumaadan loo sameeyey walaalkii Xasan Toob. Runtii Xasan Toob aniga kuguma soo dhaweyn Jomo Kenyatta International Airport, laakiin waxay dhacday maanta inaan ku wada qaadano waqti qurux badan, adigoo qada lagu sameeyey, qadadaadan aan kal ilaab u cuntay, ma fahmino, aan gelgeliyey. Maasha Allah, markaa taa shaksi qalbi wanaagsan, waxaa kusoo dhaweynayaan dad qalbiyo wanaagsan. Runtii Xasan Toob, waxaa ku leeyahay walaal macana, kaftankaada iyo foodadaada waxaa sii dheersan qof qalbi wanaagsan inaad tahay. Noqo qof dee mar waliba dadka saa u dhiirigelinayso, inaad dhiirigelintaada meeshan iyo meel ka sare inaad sii wadnoonto. Dee Xasan Toob, de ani hadalkiisa hal hadal baan ka hayaa, dee oo uu dhahay dee youtuberada Nairobi joogaan kan hadda raba in caawimaad la siiyo ha isgarab qabtaan. Waayo youtuberka markuu saas leeyahay, dee Ilaahay buu intuu u xaray qalbiga. Qof markuu qalbiga ka xaran yahay way wanaagsan tahay. Maasha Allah, walaal macaan, waxaan ku leeyahay walaaladaada Soomaaliyeed saad u jeceshahay, dee Ilaaha ku karaameeya, walaal macaan ya.
Marka qofka maanta aad garab qabato, beri markay kaa dantaa ku baxsanay.
Taas beentaa maaha. Insha Allah, dee Xasan Toob waxaa ku leeyahay keep going, horumar wanaagsan. Suudka ugu qaalisanna waa wadataa.
Maanta horta aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Heer Nairobi haddaan nahnay, waxaan wada garanaynaa nin dhan oo caan ah, sidoo la dhahayo meel walba laga wada garanayo. Sidoo sheegay qofka markii la dhaho, markuu qofka bini'aadamka aad iyo aad u wanaagsan yahay misena qalbigiisa nadiif yahay, sidaan camal oo arkaya dad aad iyo aad u wada jecel aan soo wada dhaweynayaan. Xataa waxaa ku dhihi lahay, wadankaaga waa wadankaaga, waa wadanka shalay dad badan lagu soo dhaweynayo, fanaaniin, dad youtubero. Marka waxaa ku dhihi lahay, inkastoo aan hadal kastoo isku fiicneen baa, walaalkii macaan, soo dhawow. Waxaa waaye wadanka qofka ma lahan, adaa leh. Mar walbana dadka youtuberaha waa dhiirigelisaa. Sidaan iyo meesha hadda aad taagan tahay in ka badan aan ku rajeynaynaa haddaa youtuber naga weyn aad tahay, maadaama aniga jiilka yar hadda soo baxeen aan nahnay. YouTube waxaa waaye qof walbo qof weyn inuu ixtiraam waaye. Marka maadaama maanta ixtiraam fara badan aan kuu hayno oo walaalnimo oo nagu weynta maanta inta kugu soo wada fadhiisanay, anigoo gabdho iyo anigoo wiilal ah, marka waan ku faraxsannahay inaan waddanka kusoo dhawaado.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka koowaad ya Okay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saa rajeynaya horta meeshaan waxa ka dhacay waxaa waaye wax waxaasta Xasan Toob wuxuu muteysto waaye. Marka waxaa kule horta marka koowaad, welcome to Nairobi. Mar labaad, xalfadii labaad waa saa rajeynaya, xalfaddan intii horyaasha.
Waa kala badan yihiin.
Shidan saa rajeynaya. Marka waxaa waaye ani hadalka iskuma fiicna. Xasan Toob waxaa le welcome to Nairobi mar labaad.
Thank you. Insha Allah. Aad iyo aad.